Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. So keeskii Hashim iyo saddexdii gabdhood la dilayay ayaa rabaa inaan iisii gudbiyo. Kow, Hashim saa ogtihiin badankiin askarta haysato, askarta ayaa gacanta hadda ugu jiraa, weliba asoo maxkamad lasoo istaajiyey. Labo, gabar Deeqa Ibraahim la dhahayo ayaa meedkeeda laga helay meesha qabuuraha Langata, iyadoo jirkeeda la karkariyey, lafaheedana banaanka lasoo dhigay, yacni skinka dhan laga karkariyey. Saddex, Deeqa Ibraahim familigeeda missing ay qoreen, yacni qof la la'san yahay, askarta report ay kasoo qorteen taarikh 24 October. Waxaa la arkay iyadoo shopping samaysanayso, camera TV markii la raacay oo shopping samaysanaysaa la arkay taarikh 29. Waxayna imaaday guri oo loogu tuhunsanay, askarta ugu tuhunsanaayen inuu ku jiray Hashim. Taariikhda markay ahayd 31-da October 12-ka subaxnimo, waxaa la arkay Hashim oo bac madow wado, bac qashinka ee bacda qashinka oo madow wado oo guriga ka soo baxayo. Waxayna askarta aaminsan yihiin Deeqa Ibraahim meedkeeda iyo lafaheeda oo soo karkariyey taarikh 29, taarikh 30 ilaa taarikh 31 guriga uu ku dhex haystay inay yihiin. Weli isla same bacdaasa waxaa laga helay cemeteryga meesha oo yacni gabadha laga helay meedkeeda. Taas waxaa kusii dheer shoppingka ee soo gadanaysa rasiidkiisna meesha lagala helay. Marka Deeqa Ibraahim iyo Hashim way isla joogeen, but ani ilaa hadda midaas kuma dambaabi karo, ma dhihi karo way la shaqaynaysa, but dadka badanaa waxay aaminsan yihiin inay la shaqaynaysaa si ee la joogtay, ama cabsi ahaan ha ula shaqaysa, ama waxa ku rikaatay, ama ku dila hadhow, but iyadoo la joogay. Hashim sababta u dilaa waxay tahay yay ku sheegin saddexdan gabar naadishay, halka qof keli og waxaa waaye gabadhan, so yay ku sheegin ahaan ayuu u dilay, asagoon ilaa hadda maxkamad joogo. Familiga gabadhana markii DNA laga qaaday, yani DNA waxaa la lahaa, yani dhiiga laga qaaday iyo dhiiga gabadhan lafaheeda laga qaaday iyo waxaas iyo jirkeeda isku mid ayay noqdeen, Deeqa Ibraahim ayayna noqotay. Haashim hadda maxkamad ayuu saaran yahay, horta soo bixitaan banaankaasay ka tahay, laakiin hadda maxkamad ayuu saaran yahay. Ilaahay intii dhimata ha u naxariisto, inta noolna is ilaaliya insha Allah. Meedyaal badanaa sida Gaarisa iyo meelaha qaar oo wadankan Kenya kamida laga helayaa. Gabdho, please, for the love of God, wax ma maqshaan walaalayaal oo please is ilaaliya. This is not wax nii lahayo oo is ilaaliya oo beenbeeni maha, is ilaaliya because caada nii la qaadanaya. Marka insha Allah anna meeshaan jooga hadda Mombasa, you get me, I'm glowing, man. Marka is soo qabana insha Allah, wixii akhbaar kale ana intaa ka daawanaysan. Thank you so much.
Halo.
Haddana maalin
Maxaa daadari yaaba?
Haashim baa kula hadlayaan kuley, maxay u tirahdaa telefonka?
Haye, maxaa daadis?
Wah, maxaa kugu dhacay?
Waxaad iguma dhicinaana, maxaa qof aan la hadlay karo?
Bismillah, warniyo baba lagaa kula jiraa kawdhi.
Yaa.
Maalintan ureedi la hadda ma arag. Dhibaa lagaa kula jiray kawdhi. Oo marka waxaan dhahay lacag baa lagugu furinayaa baa la dhahay 6000 oo shilin haddaad iska dhiibto oo lagu fasiix.
Haye.
Oo marka 6000 aan kaa soo raasay, xaafadan imaaday, xaafadan noo dhaweysa shintiriya laygu xiray.
Aad intee joogtaadi?
Aniga guriga goobtaan joogaa, gabdhii baan la joogaa, aniyo askarta ila socoto.
Horta Deeqa ma aragtay?
May, ma arkin, way taariibtaa umalayna, waa taariiba bay igu dambeysaan markay dhahaysay.
Aad intee joogtaadi?
Hadii xaafadan joogaa.